Hay'adaha amniga waxaan leenahay xaalku ma aha dabiici, oo xaaladdan oo kale waa xaalad runtii aad iyo aad u qaab daran weeyaan. Fadhiga ka kaca, soo jeedka badiya, shacbigu ha baraarugo. Askarta xabaddu la leeyahay, askariga xabad baa ka fakatay un la odhanayo, arrintaasi arrin laysku saamaxayo noqon mayso. Inuu askarigu joojiyo inaan bajaaj wata, deedna uu yidhahdo in xabad baa igaga fakatay, dee arrintaasi noqon mayso oo wax qof islaam oo qiima ula shir yimaado noqon mayso. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Dee waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii dee wax laga xumaado bishan iminka aynu gabagabeynay tii ka horreysaba dilal isdaba jooga oo dilal aad u qaab darana, dilal aan wax aad mooddo wax munadama oo ijraam habaysan aad mooddo ayaa inagu socda. Waxaynu ku jirnaa bilihii barakaysnaa oo dee albaabka waxay noo soo garaacaya bishii Ramadaan, bishii Shacbaan ayaynu ku jirnaa oo bishii Rajab ay naga dhamaatay. Waa bilihii maaragtay u baahnaa inaynu khayrka iyo wanaagga aynu ka faa'iidaysano. Ma aha xilli dhiig lagu haliilo oo qof islaama dhiiggiisa loo hanqal taago. Runtii waxaad moodaa inay dilku nagu soo badanayo oo weliba si fool xun uu inoogu soo badanayo, gaar ahaan caasimadda. Runtii waxaan halkan fariin uga diraynaa dadka Soomaaliyeed inay feejigaadaan oo aad u feejignaadaan bal arrimahan dhacaya foosha xun qaarkood, ama dee dil qurux badanba ma jira ee wada foosha xun, in layska kaashado oo hay'adaha amnigu ay soo jeedka badiyaan oo ay digniinta badiyaan oo ay aad iyo aad soo jeedka la badiyo oo fadhiga laga kaco oo arrimahan runtii ama culummada ha ahaato, aqoon-yahanka haato, mas-uuliyiinta kale ha ahaato, cid kasta oo arrintan ay khusaysaba oo bulshada ka midaba in fadhiga laga kaco oo arrimahan foosha xun ee nagu socda iyo dilkan aad mooddo inuu kaba soo darayo maalma maalinta ka dambaysa. Waxaan codsanaynaa runtii in la feejignaado oo feejignaanta la badiyo oo fadhiga laga kaco. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, samir iyo imaan saadiqa ehelkiiyo asxaabta qaraabadaba Allah ka siiyo. Gaar ahaan hay'adaha amniga waxaan leenahay xaalku ma aha dabiici oo xaaladdan oo kale waa xaalad runtii aad iyo aad u qaab daran weeyaan. Fadhiga ka kaca, soo jeedka badiya, shacbigu ha baraarugo. Dee arrimahaasaan amraynaa. Wakti wanaagsan oo barakaysan baa inagu soo socda, maaha waktigii dilka iyo runtii xumaanta loo hanqaltaagi lahaa maaha. Runtii way socotaa oo dee baarlamanka shaqadiisaaba arrintaa ah, baraarujintu way socotaa. Intii aanu gaadhsiin karno, khaasatan khudbadaha jimcaha masaajidka ama dee masaajidadaba si caam ah khudbadaha jimcaha lagu soo qaado, in warbaahintu dee qaybtiina idinku waaba wadaanba dee qaybtiina warbaahintu ay ka qaadato in baraarujinta kor loo qaado oo arrimahan oo kale waa arrimo inagu cusub. Waa dil munadama oo aad mooddo inuu diyaarsan yahay, waa dilal fool xun oo anshaxa bini aadamnimada marka islaamnimada iyo soomaalinimada laga tago waa anshax aad u liita weeye. Waxaan runtii dareensannahay inuu yahay waxani wax la abaabulay oo abaabul ku socda inay yihiin ayaan runtii dareensannahay. Waanay caddaan doontaa oo dee ma hurdaan hay'adaha amnigu, dee ma hurdaan, dee way awooddoodii iyo dee dadaalkoodiiba way wadaan, waana insha Allahu tacala laga guulaysan doonaa. Dee waa maalmo adag oo ina soo food saaray, maalmaha adagna wadajir ayaa lagaga gudbaa. Dee in la iskaashado oo arrintaa aan loo kala hadhin ayuun baan runtii codsanaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Askarta halkan waanu kala hadalnay, saa ogeydeen halkanba hadda ka hor dhowr goor baan fariin uga dirnay. Askarta xabaddu la leeyahay askariga xabad baa ka fakatay un la odhanayo, arrintaasi arrin laysku saamaxayo noqon mayso. Inuu askarigu joojiyo inaan bajaaj wata, deedna uu yidhahdo in xabad baa igaga fakatay, dee arrintaasi noqon mayso oo wax qof islaam oo qiima ula shir yimaado noqon mayso. Qof miskiina oo shaqaysanaya oo risiqiisu u soo kallahay in xabad laabta laga saaro la yidhahdo uun xabad baa iga fakatay noqon mayso. Wax arrintaas cudurdaar noqon mayso, waana la isku daba taagan yahay. Cidda u qolan mar walba dembigaa u jirtaana dee waa ciddii geysanto bay noqon doontaa. Saan hadda ka hor ba idinla wadaagnay, dilku waa wax shareecada iyo diinta iyo damiirkuba inkiraya weeyaan. Wax dil soo dhoweynaya oo dil ku farxaya ma jiro. Noolaha Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka xarimay dilka, xaqdarrada, kibirka iyo adiyadda Ilaahay iyo dee shareecadu way naga xarimtay. Cid maanta arrintaas ay farax gelinayso oo arrintaas ay dee wax u kordhinaysaana ma jirto. Waa wax liita dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dhaqan xumadu dhammaanteed, jaraa'imku wax liita weeyaan. Waa wax diinteena islaamku ay nas cad kaga tagtay, waa wax wanaagga iyo damiirka wanaagsan uu diidayo, waa wax qof kasta oo qiimo leh uu diidayo weeyaan. Arrintaa in lagu baraarugsanaado oo qofka arka qof daalinoo wax dilaya isha aanu cabsan, Oo cadaaladda hor keeno, uu la shaqeeyo, uu gudbiyo. Arrimahan codsayna kuwaasaa ka mid ah. Aad iyo aadna waa umahadsantay, baaraka Allah fiik. Way socotaa dee, wogtiin maxkamadda way socotaa. Markay maxkamaddu socotana deg deg uma fiicna iyo in laga hor dhaco ma fiicna. Aynu sugno oo qaduhu wuxuu keeno iyo garsoorku wuxuu keeno ayaan wax ku goosan doonaa, insha Allahu tacaala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.